Iyadoo ay dhowaan wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday in la bilaabi doono tallaalka iyo daaweynta xoolaha, ayaa maanta mar uu telefishinka qaranka Somaliland booqday tuulada Beerato ayuu halkaasi kula kulmay xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha oo ku guda jira daaweynta iyo tallaalka xoolaha. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi iyo qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ayaa nooga warramay sida ay wakhtigan u socdaan tallaalka iyo daaweynta xooluhu.
Maanta waxaanu ka bilownay tallaalkii caafimaadka xoolaha, BBR-ka iyo furuqa, kaasoo aanu maanta u shaqaynay Beerato qoysas gaadhaya 40 qoys, xoolahooduna aad u fara badnaayeen, taasoo xoolihii buka iyaga aanu iyo kuwa aanu horraysiinay, kuwa caafimaad qaba inaan horta tallaalka ku horraysiino si ay uga badbaadaan xanuunka wareegaya ee hawada raacaya. Waxaan dadweynaha gobolka ku nool dhammaantii, tuulooyinka, debadaha, waxaannu ku wacyigelinaynaa inay dhammaantood inay u diyaargaroobaan tallaalka xoolaha muddada uu shaqaynayo. Iminka waa xilligii loogu talagalay gurmadka tallaalka xoolaha, taas oo kaambeyn ah, kaasoo muddadiisu dhan tahay 2 bilood iyo qadar.
Waxaanan maanta iyo berri iyo berrina aanu ka shaqayn doonaa magaalada Beerato inta ay ka dhammaanayso ee xoolaheedu ay ka dhammaanayaan. Waxa kaloo aan u sheegayaa dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool gobolka Daadmadheedh in ay ka faa'iidaystaan tallaalka xoolaha ee furuqa iyo taagga.
Qaar ka mid a xoolodhaqatada deegaanka Beerato iyo xildhibaano ka mid a golaha deegaanka oo iyaguna ku sugnaa goobtaasi ayaa iyaguna ka dareen celiyey tallaalkan iyo sida ay wakhtigan ugu baahnaayeen.
Caafimaadka xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii wasaarad u heelan xagga caafimaadka xoolaha runtii, iyo tiimkan maanta ka socda halkan ee gobolka Daadmadheedh runtii ka shaqeeya, waa tiim isku duuban, waa tiim runtii aad moodid shaqadooda inay sidii loogu talagalay ay u fulinayaan.
Anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, halkan waxaan ka caddaynayaa ama ka sheegayaa wasaaradda xanaanada xoolaha inay saaka ka bilowday dariiqada Beerato 6dii subaxnimo.
Maxay tahay cudurrada adhiga aanu ugu baahnay inuu nooga hayay, markaa dee waanu ku mahadnaqaynaa tallaalka iyo wasaaradda noo keentayba.
Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.